Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo aan kala joogsi lahayn oo tan iyo xalay ka dhacayay deegaanka Daarunicma oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntaasi ayaana argagax ku abuurtay dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada Daarunicma, Alkowsar iyo deegaanada ku xeeran degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan ayaa bilaabatay fiidnimadii xalay, waxaana lala beegsaday goobo ay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee weerarada isdaba joogga ah maalmihii ugu dambeeyay kusoo qaadayay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya holac iyo uure isqabsaday oo cirka isku shareeray kadib markii weerar dhinaca cirka ah diyaaradaha dagaalka ay la beegseen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwa oo lagu duqeeyay deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa intaasi ku daraya in duqeyntan khasaare culus lagu gaarsiiyey dagaalamayaal iyo horjoogyaal ku sugnaa halkaasi, balse ma cadda tiro rasmi ah oo kooxda lagu dilay weeraradan dhinaca cirka ah ee geysatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo ku aadan howlgalka xalay ka dhacay aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana weli xaaladdu tahay mid cakiran iyada oo la dareemayo saameynta duqeyntaasi. Waxaa sidoo kale duqeyntan mid la mid ah xalay ay ka dhacday aagga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo iyaduna muddooyinkii ugu dambeeyay ay isku hayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku garabaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khasaaraha ugu badan ee duqeyntan ayaa waxyeeladiisu waxa ay gaartay kooxda Al-Shabaab sida la sheegay, waxaana laga gubay saddex gaari oo maleeshiyaad ay saaraayeen ayna kusii jeedeen degmada Ceelbaraf iyo deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo gurmad ahaan ay ugu socdeen kooxda sida la sheegay. Diyaaradaha duqeynta ayaa helay xogta gaadiidkan sida Shabaabka, islamarkaana usii gurmanaya Shabaabka kale ee ka dagaalamaya degmooyinka Biyo Cadde iyo Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkooda ku duqeeyey ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa dhinaca cirka muddooyinkii ugu dambeeyey loo tababarayay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku howlan guluf ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaana agagaarka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo la isku yidhaahdo maamulka Hirshabelle. Qorshaha dowladda ayaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayay inuu ahaa in lasoo afjaro Shabaabka ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, marin istaraatiiji ahna ay u tahay gobolada Mudug, Hiiraan, Galgaduud iyo deegaanada kale oo ay kooxda dagaalamayaasheeda isu dhaafsiiso. Waxaa la isticmaalayaa taatika dagaal oo yareynaysa ama looga baaqsanayo khasaaraha gaari kara shacabka iyo ciidamada qaranka, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan. Beddelkeedana waxaa la adeegsanayaa duqeymo aad u lixaad leh, sida saraakiil u hadasha dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay sheegeen. Al-Shabaab dhinacooda waxay sii xoojiyeen weerarada isdaba joogga ah ay ku qaadayaan ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dadka deegaanka, iyada oo 30kii cisho ee lasoo dhaafay Al-Shabaab 15 jeer wax ka badan ay weerareen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo aan ka xusi karna degmooyinka Biyo Cadde, Ceelbaraf, Balcad, Daarunicma, Alkowsar iyo sidoo kale deegaanka Ceel Cali Axmed oo dagaal 48 saacadood qaatay oo laysku riiqmo uu ka dhaca halkaasi. Kooxdu waxaa la rumaysan yahay in ay dardar gelisay dagaalkeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oona ku adkeysanayso in deegaanadaasi ay sii xajisan karto. Al-Shabaab inta badan loogama baran inay ku dagaalamaan deegaanada noocan oo kale ah, waxayna sameeyaan weeraro gaadmo ah iyo kuwa jidgal ah oo ay dib ugu soo rogaal celiyaan deegaanada laga qabsaday, iyadoo ciidamada dowladda cadaadiska saaran ee isugu jira miino aasidda iyo sidoo kale qaraxyada ay ugu dambeyn khasabto in deegaanadii ay si nabada uga soo baxaan si ay yarana ula wareegaan maalmo kadib kooxda Al-Shabaab. Hase ahaatee, taa beddelkeeda Al-Shabaab waxay door bidayaan markan in ay dagaalamaan iyadoo aan la ogeyn qorshaha ay ka leeyihiin weeraradan. Shabaabka ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha dalka ayay dowladdu maaro u leedahay wax ku dhow 20 sano, iyada oo xoog iyo dhaqaale badanba uu ku baxo, islamarkaana weli lala dagaalamayo kooxda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore wuxuu u sheegay in Shabaabka uu kaga adkaan doono wax ka yar 2 sano, hase ahaatee ku dhowaad 3 sano oo xafiiska joogo weli Al-Shabaab waxay ka dagaalamayaan degmada Balcad oo 30 kilomitir u jirta magaala madaxa dalka ee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, duqeymahan iyo dagaalada qaraar ayaa weli ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dagaalada xoogooda hadda ay ka socdaan degmooyinka Biyo Cadde, Ceelbaraf iyo Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda.
Ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.